Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamada dabcan wejiga afraad ee Champions League Arbaca, iyadoo sidoo kale la filaya kooxaha qaarkood inay kula biraan naadiga Man City siday ugu soo bixi lahaayeen wareegga 16aad. Kooxahaasna waxay u badan yihiin Real Madrid iyo FC Bayern Munich haddii ay guul gaaraan. Balse koobkan waxaa soo mareen ciyaartooy caane, kuwaas aysan u suuragelin marnaba inay ku guuleystaan. Waxaan si gaar u fiirnaa ciyaartooyda u suura gashay in ka badan 100 kulan inay ciyaaraan ku dhowaad oo aysan marnaba u suuragelin UEFA Champions League inay qaadaan. Waxaa safka hore kaga jira Zlatan Ibrahimovic oo ciyaaray 124 kulan tartankan, kooxa kala duwan usoo ciyaaray almost toddoba naadi, haddana aysan u suuragelin ku guuleysto koobkan. Waxaa lamid ah Gianluigi Buffon oo asagana 124 kulan ciyaaray, inta ugu badan wuxuu u saftay Juventus, waliba Paris Saint-Germain uu ciyaaray. Cesc Fabregas isagana 104 kulan uu ciyaaray Champions League, haddana marnaba ma uusan ku guuleysan. Fernandinho afraad ku jira, asigana wuxuu ciyaaray 103 kulan, mana aysan u suuragelin koobka inuu hanto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kaalin shanaad ku jiro ciyaaryahanka la dhaho inta badan waa kan ugu nasiibka xun taariikhda kubadda cagta lagu arkay, Michael Ballack, oo asigana ciyaaray 93 kulan Jarmalkana u suuragelin koobka inuu hanto, xitaa finaalo kala duwan uu la gaaray Leverkusen iyo Chelsea. Antoine Griezmann weli waa active, kubadda uu ciyaaraa, 88 kulan uu maraa Champions League, haddana weli ma uusan hanan, laga yaabo xilli ciyaareedka inuu qaado. Waxaa lamid ah Koke oo asigana Atletico Madrid ka tirsan oo 88 kulan ciyaar tartankan kuna guuleysan kara maadaama active uu yahay. Dhuuga cadaaga caanka Leonardo Bonucci asigana 86 kulan u ciyaaray, hadda xitaa weli koobka qayb ka Union Berlin uu ka tirsan yahay, tartankana weligiis ma hanan. Marquinhos oo Paris Saint-Germain ka tirsan asigana 84 kulan uu sii maraa, koobka ma uusan qaadin, inkastoo xilli ciyaareedkan uu chance haysto. Miralem Pjanic top 10 ku jira, asigana 83 kulan u ciyaaray Champions League, haddana ma aysan u suuragelin koobka inuu ku guuleysto. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Gonzalo Higuain oo asna 83 kulan ciyaara, koobkan marnaba aanan qaadin. Xitaa waxaa qeybka ah Arturo Vidal oo asna koobkan ku guuleysanin oo 83 kulan ciyaara. Kuwan waa taariikh ahaan ciyaartooyda UEFA Champions League ugu safashada badan, haddana aysan u suuragelin inay koobka hantaan. Qaarkood weli waa active, kuwo kalena ciyaaray ka fadhiisteen, nasiibkooda ayay sugan doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa weerar ku qaaday taageerayaasha AC Milan, wuxuuna ku haystaa sidii dabcan qaabka daneed ee ula macaamiltameen goolhaya Gianluigi Donnarumma. Mbappe wuxuu leeyahay ciyaaryahan kooxiisa uu kasoo tegi karaa, laakiin taageerayaasha Milan wuxuuda waa xad dhaaf. Donnarumma uu ciyaari waayay kulankii San Siro ka dhacay, lacago waxaa lagu soo daadiyay dollar false ah, taasoo ay kala jeedeen taageerayaasha Milan lacagta naga dooratay, markasta oo dhankiisa kubadda ay soo aadana si weyn ugu ooranayeen. Saa darteed wuxuu leeyahay Kylian Mbappe wax ay Milan sameeyeen waa too much, ka badbadis waayu ka dhawaajiyey, ayadoo Paris Saint-Germain kulankan laga badiyey, waxaana looga badiyey 2-1. Marka Mbappe iyo Donnarumma San Siro waxay kala laabteen guuldarro iyo niyajab. Si gaara goolayaha lagu magacaabo Gianluigi Donnarumma wuxuu la kulmay cadowtinimadii ugu weynee, sidoo kale tan wuxuu awoodi waayay gudaha garoonka inuu ku ciyaaro. Kylian Mbappe wuxuu dhahay problemka annagoo dhuuna gaaray, kooxdan waa laga badiyey, laakiin wuxuu dhawaa ka badbadis xad dhaaf waxaa lagu sameeyey goolayahan Talyaaniga oo markii ugu horreysay ka hor imaaday kooxdiisa Milan, gaar ahaan iyadoo garoonka San Siro ku ciyaaray tan iyo 2021 markii uu ka tegay kana doortay lacagta faraha badan ee Paris Saint-Germain bixiso, asigoo 16 jir ee kooxda Milan soo dhaweysay. Sidoo kaletana 5 sano si joogta ugu ciyaaray, ugu dambeyntiina wuxuu ka doortay Paris, lacag badan uu ka aaday. Saa darteed marka taageerayaasha Milan way ka arguteen, laakiin Mbappe wuxuu le waxa Milan ay sameeyeen waa xad dhaaf iyo kabadbadis. Sidoo kalena wuxuu le waxaan garab taagannahay saaxiibkeen Gianluigi Donnarumma iyo dhibaatada u geysteen taageerayaasha Rossoneri. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa oraahda caanka ee "Better late than never". Qofka inuu wanaagsanaado xilli dambe inuusan fiicnaan, waxaa wanaagsan inuu xilli dambe wanaagsanaado. It means waxaa laga wadaa Alvaro Morata lacagta 50 milyan oo euro Atletico Madrid kasoo bixiyeen way hadda kahor Chelsea kaga soo qaateen, marnaba kama soo dhalan kaalintiisa ama lacagtaas waa lagu tuhmayay, balse xilli ciyaareedkan sida uu ciyaaraya bandhigiisa waxaa ugu dambeyntii waxay ka dhigantay lacagtii laga bixiyey ayuu kooxda dib ugu soo celin rabaa. Xilli ciyaareedka bilowga haatan wuxuu sii maraa 13 gool. Kulankii ugu dambeeyay Champions League oo Celtic la ciyaareen wuxuu shabaqa gaarsiiyey laba gool, ciyaar 6-0 ku badiyay Atletico Madrid, gruubkoodan hogaanka ay ku qabteen. Ninkan tayada wanaagsan Atletico uu saldhigan waay, marar kala duwanna amaaha lagu dhiibay, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa u suuragelaysa foomkiisa ugu fiican in uu qaadanayo, maadaama ciyaaryahankan hadda 13 gool uu sii marayo. Waxaa laga yaabaa seasonka markuu dhamaado 30 gool inuu kusii dhawaado. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waayo aragga lagu magacaabo Alvaro Morata isaga xitaa wuxuu ku dhawaaday xagaagii inuu isaga tagay Atletico Madrid, xilli qaar ka mid a kooxaha Talyaaniga ay soo dalbadeen sida Juventus, AC Milan, Inter iyo Roma. Ugu dambeyntii laakiin wuxuu sii joogay Atletico Madrid. Xitaa waxaa jirtay hadalhayn ku aadan dhankaas Sacuudi Carabi inuu aada, laakiin waxaa ku dhagay macalinka lagu magacaabo Diego Simeone. Haddana ugu dambeyntii waxaa leey ninkan dadaalkiisu bixina, lacagtii faraha badan laga soo bixiyay muddo ka hor hadduu iska dhalaala, waxaan laga yaabaa xilli ciyaareedkan uu ka caawiyo Atletico Madrid ku guuleysiga koob muhiime. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Liverpool niyadda loo dhisaa. Waxaa leeyahay kulamo muhiim oo dabcan ay badin karaan jidka ugu soo jiraan markii loo fiiriyo, laakiin khasaaraha Luton Town ay la kulmeen kadib Klopp iyo kooxdiis waxaa laha eegaan jadwalka Premier League.
Waxay haystaan chance ee Man City kula tartami karaan ama ay kusoo qaban karaan. Kulanka ugu soo horeey Axadda waxay Anfield ku qaabili doonaan kooxda Brentford, inkastoo ciyaartaas uu ka maqnaan doono Alex Mac Allister oo shan digniin qaatay. Mac Allisterna wuxuu noqonaa ciyaaryahanka afraad ee Liverpool xilli ciyaareedkan kulan ganaax kaga maqnaan doono. Van Dijk hore ganaax kaga maqnaaday, sidoo kaleeto Diogo Jota iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jones. Haddana Mac Allister ayaa ganaax ku maqnaan doono. Sidoo kale tan waxaa le markii qaramada laga soo laabto, Liverpool waxay safar u aadi doon dhankaasi Man City. Ciyaartaas ugu adag. Haddii Klopp iyo kooxdiis kulankaas furdaamiyaan, then waxay gudageli karaan kulamo kale ay guuleysan karaan, sida Fulham ay Anfield ku qaabilayaan 3da December, Sheffield United ay safar ku aadi doonaan dabcan 6da December sidii diiwaan gashan, Crystal Palace aadi doonaan 9ka December, iyo sidoo kale waxaa ugu dambeyntii 17 December la ciyaari doonaa Manchester United. Tani waxay ka dhigan tahay lixda kulan ama toddobada kulan ee Premier League kooxda Liverpool kusoo fool leh, markii meel iska dhigay labada kulan ee Manchester la ciyaari doona kooxaha ka dhisan, shan kulan oo waxaa le Klopp iyo kooxdiis waxay haystaan ay guuleysan karaan. Waa sababta kuwa haatan wax taxliiliyay, gaar ahaan BBC sidoo kale ay leeyihiin Liverpool waxaa loo arkaa naadiga dabcan la tartami karta kooxda Man City tan iyo inta laga gaaray dabyaaqada sanadkan ama Christmaska la gaaray. Idinkana commentigiina ka dhiibta, Liverpool kulamada haystaan ma ka faa'iideysan karaan? Dhinaca kale, tababaraha kooxda FC Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel, wuxuu leeyahay: "Aniga shaqadeyda ma ahan inaan Harry Kane guri u raadiyo." Tan iyo markii weeraryahankan Jarmalka uu magaalada Munich imaaday, ma aysan u suuragelin guri uu dagaasigii familkiisa, wuxuuna ku noolyahay hotel. Sidoo kaletana lacaga fara badana kaga baxaan oo 1 milyan oo pound gaarayso. Sidaasay tahay, ninkan 10 kulan ugu horeysay Bundesliga Jarmalka ciyaara 15 gool ku dhaliyay. Waa world class player, Bayern marnaba aysan ka maarmin. Tuchel markii wax laga weydiiyey xaaladda adagu Kane ku jira, maadaama hotel uu deganyay weli uusan Munich saldhigan, wuxuu dhahay: "Arrimahaas aniga ima qusayaan." Sidoo kalena wuxuu dhahay shaqadaas waxay u taalaa Kane iyo haddii ay Bayern ka caawin karto. Macalinkan marka wuu kaftamay sidoo kale, laakiin arrin serious uu ka hadlay. Warbaahintan waxaa waa su-aalaha qaarkood ay dadka weydiinayaan kuma habboona. Marka Tuchel maxaa ka gala Kane haddii uusan guri haysan iyo haddii uu haysto? Marka categorical wuxuu dhahay howlahaas ani iima yeelaane, asigay u taalaa iyo sida ay kooxdu u caawin karto. Weeraryahankan Bayern waxay kusoo qaateen 100 milyan lacagta euro ah oo ay kaga soo qaateen naadiga Spurs, wuxuuna ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican sidaan ka warqabno. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa Kane bandhigiisa inuu sii joogteeyo. Dhinaca kale, Harry Kane kooxdiisa hore kasoo tegay Spurs waxaa soo gaaratay dhibaato xogan. Toddobaadkan bartamihiisa Chelsea ka badiyeen guuldaro la-aantii ama unbeatenkii EPL laga soo ileeyay. Haddana akhbaarta wanaagsan waxay tahay daafacood ugu muhiimsan ee Micky van de Ven waxaa laleeyahay tan iyo Janaayo adeegiisa lama heli doono. Kan waa daafac xawaariis aada u sarreeyo, saddexda gadaal systemku ciyaara macal Ange Postecoglou aada ugu fiicnaay. Haatan Daily Mail waxay warinaysaa dhaawac soo gaara dhanka dabcan muruqa hoose ee booday. Waxay ka dhigantahay muddo dheer oo maqnaan doonaa Van de Ven. Dhibaato xoogan way ku tahay kooxda Spurs oo aan ka warqabno in guuldarro ay ku dhacday markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan, waana sababta haatan u doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Kelly oo daafaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth ayay baadigoob ugu jiraan. Marka Van de Ven oo ku dhisnaa systemka u ciyaara Ange Postecoglou, haddii uu muddo dheer ka maqnaan doono, khasaare xoogan ee kooxdan ku tahay. Sheekooyinkaasaan soo qaadana kubadda cagta la hadalhaya, idinkana commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa markii aan eegno macalinka lagu magac Erik ten Hag, pressure kuma heeso kulanka United ee caawa la ciyaari doona kooxda kubadda cagta FC Copenhagen. Socdaal waxay ku joogaan dhankaas iyo Denmark. Annagoo ka warqabna United haatan lix dhibcood inay ka hooseeyaan kooxda Bayern oo groupka hogaaminayso, hal dhibic waxay ka hooseeyaan Galatasaray, haddana still waa soo bixi karnaa Ten Hag aaminsan yahay. Kooxdan dhibaatooyin dhaawacyo qabaan, sababtoo Casemiro, Lisandro Martinez adeegooda lama heli doono inta Christmaska laga gaarayo. Luke Shaw weli wuu maqan yahay. Haddana sidaasay taan waxaa le United wuxuu kalsoon yahay macalinkooda inay caawa guuleysan karaan socdaalka ay Copenhagen ku aadayeen, ayadoo Onana lagu wada inuu shaqadiisa qabsay Champions League sidii uu u caawiyey kulankii ugu dambeeyay labadan kooxood markay iska hor imaadeen xilliga dhimashada, asiga goolkulaad badbaadiyey oo kooxda guul siiyey. Dhinaca kaletana Mount iyo Rashford iyo xidigaha culeys ka saaran bandhigooda liitan waxaa lagu wadaa tonight inay kaalintooda sare u qaadaan. Ugu dambeyntii Rasmus Hojlund waxaa leeyahay kooxdiisii hore ee soo barbaarisay ee naadiga Copenhagen dhibaata ma u geysan karaa? Waqtiga u daynana ay natiijooyinka caawa soo baxaan ka arki doona hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.